Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ayaa la dardaarantay ciidamada dowladda in ay u turaan dadka shacabka oo aysan dhibaateynin. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa Beledweyne kasoo warmay.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, oo maalmahan howlo shaqo u jooga Beledweyn, ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay laamaha amniga, isagoo la dardaarmay ciidamada. Waxaana uu sheegay wasiirka in looga baahan yahay ciidamada inay u turaan shacabka oo aysan dhibaateyn.
Waxaan rabaa inaan ciidanka kala hadlo hal arrin, hal arrinna aan uga hambalyeeyo magaaladan sidai ay ahaa jirtay iyo wanaaggii ay ka soo sameeyeen iyo siday u xasiliyeen waagii hore iyo siday argagixis ula dagaalameen. Waa uga mahad celinaa. Dadaa dhintay, dadaa soo dhaawacmay, dadaa dhib badan ka soo maray, ilmaha u agoontoobay. Sida magaaladan difaaceeda u adkaay waa idinka mahad celinaa oo aad naftiin ugu hurteen inay shacabka Soomaliya nabad ku noolaadaan. Inaan meesha laga caajisin hawshaasoo hore loo sii wado waa cibaade, ayadana waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa. Xasiloonida waxaa soo hartay dadka. Ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka. Ciidanka booliiska mas'uulka ah u xil saaran difaaca iyo ilaalinta calanka iyo ciidana waxaa gacan laga rabaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanaa shacbiga in loo dhimriyo, dowladnimada iyo naxariista la tuso, ciidanka loo soo cararo, aan ciidanka laga cararin. Arrinkaasna waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa in maradaas dhexda loo xirto oo dadka la kasbado. Dowladnimada waa ciidannimada. Dowlad aan ciidan lahayn dowlad ma aha. Waxaa la rabaa in ciidankiina dadka aan annaga noqonin ciidan nacsiiyo. Aniga ciidankaa ka soo jeeda, militarina waa ahay, boliisna waa ahay. Hadda arrimaha wasaaradda arrimaha gudahan joogaa, laakiin waxaan jeclahay ciidanka inay noqdaan ciidan loo soo cararo, ciidanka laga cararin. Dadka ha loo dhimriyo, ha la xasiliyo. Marka la arko qof haweena oo dhibaataysan oo dariiqa maraa, in garabka la qabto, dariiqa la mootiyo, ilmaha saasoo kale loo naxariisto, la jeclaysiiyo dowladnimada, ciidannimada ay jeclaadaan, ay ogaadaan inay u taagan tahay ilaalintooda iyo nabadgelyadooda. Marka dadaalkaasaan idinku adkayna inaad samaysaan. Waan idinla joogaa maalmaha hadduu Ilaah yidhaaho. Arrimaha aan meeshaan u imiday waa ma aha inaan iska imiday magaaladan, in horumarkeeda meesha ay joogto, inaan wax xaaladaha jira ogaano, odayaasha dhaqanka aan aragno, bulshada isdhexgalkeeda aan fiirino, maxaa baahi ahoo ka jira aan aragno, maxaa loo baahan yahay maanta oo amni darro ahoo jiro, maxaa xasilin ah, maxaa horumar ah, maxaa dhib ahoo la tirsanaa, maxaa la rabaa dadkan in wax looga qabto. Waxaasaan u nimid iyo wax la mid ah. Wax kastana hal maalin ma dhammaadaane, dadaalay rabtaa. Maanta meesha aan ka nimid waa ogtihiin. Magaaladan waxaan joogi jirnay hal qof oo uusan joogin, cidle ah. Magaaladan oo aan la dhex mari karin oo dadka lagu laynaa, magaalada bartankeeda lagu tooganayo, waa soo marteen. Dhiigaa u soo daatay, waa loo agoontoobay, hooya u goblantay. Saanay noqotay maanta in nabad noqotay. Arrinkaas marka inaad marada dhexda ugu sii xirataan, adinka oo ilaalinaa shuruucda iyo qaanuunka waddanka, in nabadgelyada dalka laga shaqeeyaan idinkala dardaarmaa, dadkana si fiican loo kasbado oo la jeclaysiiyo dowladnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan soo booqanno waxyaabihii yaraayo dhacay, dadka dhaawacyada ay gaareen oo reer Beledweyne inaan soo salaanaan rabnaa oo u tegayna hadduu Ilaahay idmo. Shalay waxaa lay sheegay in lagu dilay magaalada nin xaafadda Buundaweyn, Octoobar xaafadda la yidhaaho. Reerkii oo ka baxayna waxaan leenahay sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Waxyaabihii shalay dhacayna waxyaabaha fududay ka mid yihiine yaysan dhicin mar dambe. In xabad si fudud ay ku dhacdo ha laga taxadiro, ammaankana aad ha loo adkeeyo, difaacyada ha noo adkaadeen.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyn.